Iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisa iyo golihii uu u xil saaray inaan madaxda RRA ku soo qanciyo shirka inay kasoo qayb galaan. Ogowna, shirka waxa dabada ka riixay oo shidaayay idinkoo dowlad soo dhisin ha nagu soo noqonina. Awooddan yare RRA hadda aad ku faanaysaan waxay noqon doonta male, barkee dowlad dhisan oo hay-adaheedii iyo wasaaradaheedii iyo ciidankeeda wadataa imaan, iskamana celin kartiin. Mili Zanaawina meel idinma geyn doono.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Waxa aanu galaynaa barnaamijkayagii aanu ku wareysanaynay Professor Xuseen Macalin Iimaan qaybtiisii labaad. Professor, soo dhawow. Safaradii aad gashay mid ka mid ah nooga sheekee.
Safarada aan galay waxaa ka mid ahaa fiqije tolkiiska ma janna tago, ma maqashay? Nimanka RRA ahaa ama Digil iyo Mirifle ahaa ee tolkay ahaa, Soomaalinimada marka la fiiriyo, ilaan qabiilka waa litacaaraf, uu macno kale kuma fadhiya, oo guushii RRA ay gaareen, ciidamadii SNA ee ku duulay Koonfur Galbeed dagaalkii 3da 4ta sano socday ee dadka badan ku dhintay, cidday doonaan ba la kaashadaana iska soo caabiyey, oo guushii la raynraynaya oo ku faraxsan oo madaxdoodii guusha ay la fadhiyaan Addis Ababa, Etoobiyaankan hoosta kaga naban yahay, inaan u soo caqliyo shirka Jabuuti inay ka qayb galaan muhiimad gaara ayay ahayd ani, sababtoo ah Itoobiyaanka iyo RRA da xiriir fiican baa markaa ka dhexeeyay iyo iskaashi. Sababta madaxda RRA qaarkeed ay Addis Ababa u deganaayeen taasaa ka mid ah, hoteelada u deganaayeen, iskaashiga iyo xiriirka fiican oo ka dhexeeyay waay, way isdugsanaayeen. Waxaan aada u tuhunsanahay ama noo muuqatay Itoobiyaanka in cid kastoo iyaga xiriir la leh ay pressure saarayaan shirka Carta inuusan ka qayb gelin. Wax cad bay ahayd. Anu marka safaradeydii ugu horreeyey, labadeedii safar u horreysay, saddex safar kalena waxaan ku tegi doonaa Baydhabo oo ergooyinka ah, laakiin labada safar u horreysay aniga keligay baa aaday Addis Ababa, hotel degay, anigoo la tashaday guddiga abaabulka ee shirka Carta waday iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisa iyo golihii uu u xil saaray inaan madaxda RRA ku soo qanciyo shirka inay kasoo qayb galaan. Si khaas ah la ii magacaabo, la ii diray oo ticket iyo hotel la iiga bixiyey iyo viisaha iyo wax walba aan ku tago meesha, la ii facilitate gareeyey, la ii fududeeyey. Halkaasaan wada hadal kula galay.
Yaa aad meesha kula kulantay?
Waxaa markaa meesha joogay oday Aadan Madoobe, wuxuu fadhiyey isagu Baydhaba, tiimka Baydhaba maamulo looga tegay buu ahaa. Laakiin dadka aan ugu tegay dhowrka jeerba Addis Ababa ugu tegay hoteelka deganaa, Allah u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Shaati Guduud, Allah u naxariistay waxaa ka mid ahaa Xaabsade, Allah u naxariistay waxaa ka mid ahaa Cabdalla Deerow iyo rag kaloo lafweyntii RRA-da ahaa. Yaan meesha shirar kula qaatay. Process dheer baa isla marnay, wax badanaan istusaalaynay.
Marka adiga fariin baad Jabuuti ka sitaa?
Fariin Jabuuti aan ka wado oo qoraal oo martiqaad ah inay shirka Carta ku martiqaaday inay kasoo qayb galaan.
Iyo maadaama gobol gobol iyo qabiil qabiilna la isu casumayo, waxaan ka dhaadhicinayay shacabka RRA ama Digil iyo Mirifle la isku yidhaahdo dhan iyaga inay hormuud yihiinoo iyagu oon ogolnahay inay hormuud ka noqdaan shirka Carta ay ku matalaan. Laakiin waxaa la isla gaaray markii dambe, haddii aad diidaan dad hoggaanka iyo madaxnimo Digil iyo Mirifle aad u rabo ugu ooman baa jooga, yaan casumaynaa, dowladna waa lasoo dhisi. Marka waxaan tusaaleeyey lixdameeyadii, haddaad xasuusata ma aqaan, doorashooyinkii xisbiye iyo xisbiye Digil iyo Mirifle iyo SYL iyo haddaad xasuusato waad maqli jirtay, ma fadaano ma fadaano iyo shirkan Leega wadatee ma ka qayb galayno, shirka in la qaatacay oy xisbiye ka hartay. Taariikhda waaye. Waxaan tusaaleeyey odayaasha Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle sababta ay Hawiye iyo Daarood iyo qabaa'ilka kale maanta uga dambeeyaan dhaqaale ahaan iyo aqoonta iyo dhan kasta iyo farsamada waa maxay, oo dowladnimada iyo dheesha iyo ka qaybgalka dowladnimada uga dambeeyaan waxay ahayd waagaasaa hogaamiyaashoodii khiyaaneen. Doorashada markii shacabweynihii xisbiya Digil iyo Mirifle aaminsanaa doorashada laga reebay, la lugooyey, odayaal yar oo aan badneen oo sodogay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen uu ka mid yahay ayaa magaca Leegada kaga qayb galay dowladda. Digil iyo Miriflihii kale oo dhan banaanka la dhigay, berkee doorashadii bay qaadaceen. Khiyaanada qaran oo ku dhacdoo kale waxaa ka mid ah taariikhda in lagu xuso mudan, Allah u naxariistay, anoo dadka magacyadooda ma sheegaye, dadkii lugooyadaas ka shaqeeyey oo Digil iyo Mirifle ka reebay SYL iyo doorashada iyo qarannimada ka reebay, dowladdii oo la dhisay oo dhisan oo wasiiradeedii iyo haykalkeedii, structurekeedii iyo hay-adaheedii dhan dhisan yihiin oo wasaaradaheedii dhisan yihiin oo gaashaandhigeeda dhisan yihiin oo socota, oo Digil iyo Mirifliina yaaban yihiin oo bannaanka taagan yihiin, ay ka hareen dowladnimadii marka laga reebo dhowrka qof oo tirsaneed oo hadda aan sheegi karno oo dhowr oday ah oo magaca Leega kusoo galay marka laga reebo. Dadkii marka khiyaanadaas sameeyey ee Digil iyo Miriflaha dowladnimada ka reebay maxay sameeyeen? Oon madaxda RRna tusaaleyn doono ay markii dambena dad caqli bay ahaan garwaaqsadeen, tii oo kalaa dhici doontaan ku yiri.
Mar kale ha ka harina.
Madaxdii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, anu odayaashii baan la sheekaystay, maadaama uu sodogayga ahaa Sheekh Mukhtaar iyo siyaasiyiinta iyo oday Aadan Cabdulle Cusmaan uu u tegi jiray, yaan marmar inta kaxayaan u geyn jiray, labada oday sheekaysan jireen, iyo dad kaloo siyaasiyiin oo badan iyo Maxamed Sheekh Xasan iyo Allah u naxariistee, dad badan baan la sheekaysan jiray siyaasiyiintii hore ah oo aan ku bartay sodogayga madaxiisa aan ku bartay. Waxay iga sheekeen dadkii marka Digil iyo Mirifle la gooyo halkaa dhigay inay rajo ka gashay dowladnimadii ay qaataceen oo iyagii u dhuunteen, iyagoo Digil iyo Mirifle ka dhuumanaya inay Leega qorteen, ma inay kursi doonteen dheh horta. Leegana iyadoo faanayso guushina haysata ay tiri no, nimaan Leega ahayn meeshaan wax kuma leh. Haddaad Leega soo gasho oo dirsiyoonka Leegada lagu geeyo oo istantiibada iyo kaarka ID-ga Leega lagu soo siiyo, xil baa lagu siin. Markaa horta Leega soo noqo, ilaa xisbiga Leegadaa guulaystay, adigu waa maydi shalay waa taa qaadacaysa shirka. Digil Mirifle bannaanka taagan, nimankii lugooy intay dhuunteen ba habeennimo ay dhuunteen, dirsiyoonka la geeyey iyagoo daboolan ah laga soo saxiir, diiwaanka la geliya, kaarka Leega la soo siiyey. Saasay xil dowla ku heleen. Shacabkii Digil iyo Mirifle yaaban bannaanka taagan, maay aw heblow noo tabey la leeyahay, bannaanka la taagan yahay. Lugooyadaasaa ku dhacday Digil iyo Mirifle. Qisaskaas inaan ka sheekeeyaa dhacday. Marka mar damba naguma dhacaysaan ku idhi, haddaad warka Etoobiya iyo Meles Zenawi yeeshaan ood shirka qaatacdaan. Maanta waan noolnahay, birrina saaxiibadeydaba waa dhinteen, anna waan dhiman doonaa. Arrintan maanta dhalinyarada inay ogaadaan baan rabaa, ka caqli ka qaataan. Haddii tii oo kale ay nagu dhacdo, wallaahi wabillaahi watallaahi, Carta dowlad baa lasoo dhisi ay leeyihiin Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo intii kaloo la halmaashay ay leeyihiin, Digil iyo Mirifle ku jirin baa lasoo dhisi. Awooddan yare RRA hadda aad ku faanaysaan waxay noqon doonta male, barkee dowlad dhisan oo hay-adaheedii iyo wasaaradaheedii iyo ciidankeeda wadataa imaan, iskamana celin kartiin. Mili Zanaawina meel idinma geyn doono. Maanta waxaan raalli ka nahay kaalinta Digil iyo Mirifle inaad hogaamisaan oo dowladda gashaan ood shirka Carta tagtaan ood nagu matashaan baan raalli ka nahay. Adu dood dheer oo Baydhabo lagu qabtay, shirar Addis Ababa lagu qabtay, oon horay gadaal u soconnay, oo markii dambe inta isa soo raacnay Baydhabo isla nimid, shacabkii shirka Jabuuti kama qayb galayna marka hore lagu qanciyey, shirar dambe loo qabtay, la isqanciyey oo haddii ay shirkan ka haraan waxa ku dhici doona tii lixdameeyadii ku dhacdoo kale inay ku dhici doonto la isku qanciyey. Sidaasay ergooyinka Digil iyo Mirifle iyo madaxdooda ku tageen. Saddexda diyaaradood saddex jeer baa la qaaday. Hadda oday Aadan baa nool, Allah u naxariisto. Cabdalla Deero waa dhintay, Allah u naxariisto. Xaabsada waa dhintay, Allah u naxariisto. Ninkii madaxdu ahaa RRA Shaad Guduud waa dhintay, Allah u naxariisto. Afaraalo waa dhintay, Allah u naxariisto. Madax badan oo RRA ah baa dhimatay, waa naga horeeyaan maanta, Allah u naxariisto. Intaa marka la isla gartay baan ballaminay. Saddex jeer baa marka ergooyinka la qaaday, saasaa lagu geeyey oo iyadoo la xulaayo ilaa Bakool iyo Baydhabo dadka laga qaadayo. Maxaa jira hal qodob oo muhiim ahaa oo in maanta aan sheego mudan, waxaa ka mid ah oo taariikhda geli doona RRA maadaama ay SNA dirireen.
SNA waa kooxdii.
Kooxdii Caydiid baan ka wadaa, waa magacaan ku qurxinayaa, markii Caydiid keligiisa ma ahayna, rag baa la jiray. Marka magaca SNA baan huwinaynaa. Badanaaba shirka waxay uga baaqsanayeen oo justificationkooda ka mid ahaa haddii laga baxaayo Muqdisho oo diyaaradaha Muqdisho laga raacayo Jabuuti laga aadayo, ileen falaaytyo ma jiraan Baydhabo to Jabuuti ah, adduunka kama jirto, horena uma jiri jirin. Warbixintaasaan u geeyey madaxdii Jabuuti iyo guddigii baarlamaanka ahaa. Madaxda RRA waa isoo afgaranay Addis Ababa iyo Baydhaboba, laakiin intay Xamar tagaan, maadaama xiriirka SNA iyo RRA uusan fiicneen oo mar dhow dagaaladii soo dhammaadeen, Baydhabo intay ka baxaan Xamar tagaan, baawur raacaan, Xamar tagaan, hoteello Xamar degaan, Xamar diyaarad kama soo raaci karaan. Justificationkaas si loo baajiyo, special arrangement, af Soomaali maxaan ku dhihi karnaa?
Duulimaadyo gaar ah.
Duulimaadyo gaar ah oo ergooyinka Digil iyo Mirifle inta ugu badan Baydhabo iyo hataa Xudur laga soo qaadayo ayaan usoo arrange garaynay, oo dadka mar walba inta la qaadayo inta lasii ballamiyay ay diyaar yihiin. Saasaan ku geynay ergooyinkii oon isla ogolaanay dowladda Jabuuti RRA, iyadoo la wada faraxsan yahay, la wada garwaaqsaday inaan laga hari karin dowladdan maanta la dhisayo, sina uga hari karin Digil iyo Mirifle. Taasna guul weyn bay ahayd. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo odayaasha igala shaqeeyey iyo madaxda RRA ee afgaradkaas keentay ee go'aansatay Meles Zenawi cagaha iyo garbaha kaga dhegan inay yidhaahdaan naga foq yidhaahdaan oo ay go'aan qaataan inay Carta ka qayb galaan. Go'aan geesinimo u ahaa maanta inaan sheego waay arrintaas. Berkee Meles Zenawi iyo tiimkiisa waxay aaminsanaayeen RRA hadday guulaysato iyaga inay leeyihiin bay aaminsanaayeen, oo instructionka ay siiyaan shirka ka qayb gala iyo ha ka qayb galina hadday dhahaan in iyaga ay u xiran tahay bay isu haysteen. Laakiin ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo odayaashii, waa ku celinayaa, kaaba qabiiladii iyo madaxda RRA ee gartay shirarkii badnaa ee aan qabanay, garwaaqsaday in Etoobiya raalli ahaw, dowladda Soomaaliya dhisanaysaan ka qayb galaynaa la yidhaahdo. Go'aan geesinimo loo ahaa. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, waa si oo aad u qoto dheer baad uga hadashay arrintan, dad badanna lama socdaan. Waxaad iigu xirtaa oday dhaqameedyadii ka qayb galay Tir ahaan intee la ekaayeen odayaashii aad ka xasuusataa oo Carta tegey oo ka socday Digil Miriflaha ka socday?
Odayaashu waa badnaayeen. Almost qabaa'ilka Hawiyaha iyo qabaa'ilka, marka annagu 4.5-ka markaan dhehayno shan qabiil ahaan, Soomaalida shan group baan u qaybinay. Go'aankeenna Cartuna ahaa. Aqoon-yahankii iyo barnaamijka waday baan ku go'aansanay. Wax la isku khilaafsan yahay ma ahayn. Si dadka uga wada qayb galaan shirka, kaalinta ay leeyihin uga qaataan oo qabiil walba isaga dhex arko, qabiilna inaan la qadinin baan ku heshiinay. Marka kaaba qabiilada ugu waaweyn oo dhan waa ka qayb galeen shirkaas. Digil iyo Miriflaha, qabaa'ilka Eelaay, qabaa'ilka Xariin, qabaa'ilka Boqol Hore, qabaa'ilka muxuu ahaaye Hadamaha, qabaa'ilka Luwaayga, Yantaarta, muxuu ahaaye kulli oo markaa malaaqa malaaqyada uu ahaa odayga adeerkay ahaayo Malaaq Xasan Shure la dhihi jiray. Waxaa keliyaba ka da'weynaa baan u malayn haddii da ahaan iyo malaaqnimada waktigeeda la eego, waxaan u malayn Malaaq Mukhtaar, Xaaji Mukhtaar, oo isna da ahaan ka weynaa oo dhintay, Allahu naxariisto, oo ka horreeyey, iyo malaaqii kale isna aada u da'weynaayo, maasha Allah, caanka ahaa, Malaaq Xasan Cali Khataar la dhihi jiray, malaaq Yantaarta ahaa.
Allah naxariista.
Iyo marka laga soo gudbo malaaqyada markaas noolaa ee muddada ugu dheerna malaaq soo ahaa Malaaq Xasan Shuru ahaa, oo da ahaanna ama ugu weyn yeeshee sanooyin badanna malaaq soo ahaa.
Waaya.
Isagaa marka
Safar kaloo aad gashay ma jire oo ka baxsan gobolkaasi ka baxsan?
Waxaa jiray shirarka qaar waa isqaybin jirnay annaga lafteenna.
Safar ahaan baan ka hadlayaa oo dalka la imaanayo, meel kale maadan tegin.
Safar ahaan, haa. Haa, waa isqaybin jirnay akhyaarta qaar, mar iyo labo dad baan ku darnay. Diyaarada iyagoo faaruq ah aan ka dirnay Baydhabo yaa jiray oon Xamar dadka qaadanay. Yani kaa iloobine odayaasha ugu waaweynaayo madaxda RRda ahaa aan kuu sheegay, oday Aadan Madoobe, marka intooda kale isku raaceen inay shirka tagaan, lama cidleen karin, Baydhaba looga tegay isaga, gudoomiyaha baarlamaanka oday Aadan Madoobe, si uu acting usii ahaado, hawsha usii wado. Laakiin inti kale
Macnaha isaga kama qayb gelin marka shirkii Carta kama qayb gelin.
Ani macnaa xusuustayda hadda intaan xasuusto, waxaan filayaa dadkii aan ani iyo madaxda baarlamaanka Jabuuti aan ururinay, ergooyinka aan qaadnay, kuma jirin oday Aadan, saasaan filayaa. Isagana waan
Go'aan RRA buu ahaa.
Go'aan RRA ahaa in isaga lagu dhaafo halkaa oo meesha aan la cidlaynin. Laakiin Ma aha inuu diidanaa, waa go'aan RRA, madaxda RRA heshiiska la wada gaaray bay ka mid ahay iyo wada hadalkii iyaga gudahooda RRA ay go'aansadeen.
Ma ahan inuu diidanaa.
Laakiin annaga dadkeeni shirka Carta in la tago u loobin garaynayay, waxaaba nagu filnaa haddii madaxda RRA shaati guduud uu socdo oo Xaabsa, Allah u naxariistay, Xaabsada socdo, oo Allah u naxariistay Cabdalla Deerow socdo, oo madaxdii RRA-da intii kale oo dhan ay socdaan, oday Dhaqameedyadii ay socdaan, haweenkii socdaan, dhalinyaradii socdaan, bulshada qaybaheeda kala duwan ay socdaan, culimmada qaybo ka mida ay socdaan.
oday dhaqameedyada inay socdaan.
Marka RRA qof iyo laba iyo shan qof wakiilka ah inay gobolkii iyo maamulkoodii kaga sii tagaan, arrin saxa bay noola muuqatay annaga lafteena, waana isku raacsanay, waana arrin quban bay ahayd taas.
Waaye, waxaa la tegey, maxaan ku rahdaa, shirkii ayaa la tegey, waa la furay. Sidee loo soo dhaweeyey maatinkooda maadaama ay xoogaa ka dambeeyeen? Shirka hortood baa la furay mise maalintii la furaya bay tegeen?
Maya, almost waan isku dhadhowaa. Dhinac walbaa laga imaanayay, waqooyi baa laga imaanayay, gobollada dhex baa laga imaanayay. Diyaaradaha qaarkood intaan shirarka Baydhabo ku jirnay Diyaarado waxaa jiray maalan mararka qaarkood in erge qaadna aan u keengnay oo shirku nala daaho, diyaaraddana ma baryi karto, soostaa kugu socoto. Waxaan aadaynay Beledweyne oo kale.
Erga kalaa lasii qaaday.
Markaasaa Xawaadlaha iyo Gugundhabaha iyo qabaa'ilka kale iyo meesha degan iyo kulli reer Hiiraan yaa ergooyinkii qornaa oo lala heshiyaa la dhihi jiray, isu diyaar garee, diyaarad baa idiin soo socotee. Xagee ka imaana? Jabuuti? Maya, Baydhabaan mid ka soo dirayna. Marka diyaaradda hadday hataa oo buuxsami weyso, waxaa laga dhamaystiraya gobollada kale inta la maro, yaa ergooyinka inta lala sii hadlaa la diyaarinaya. Saasay hawsha ku socotay. Marka daahid ma jirin, dhinac walba waa laga imaanayay, waqti loo qabtay baa jiray. Ergooyinka marka ay soo dhammaadeen ururintooda muddo 20 cisho ama bil ku dhoway ergooyinka soo xaroonayeen lasoo waday. Ka horna qaar sii joogaaba jiro oo gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe ka yimid.
Ahay.
Markii saas loo soo buuxsamo, lasoo dhamaystiro, Qoloba mar bay imaanaysay.
Qoloba mar bay imaanaysa. Ahay.
Laakiin martiqaadka mar walba iyo facilitationka iyo soo dhoweynta iyo fududeynta safarada dowladda Jabuuti baa lahayd. Marka shirki saasaa marka ergooyinkiisa lagu soo kaamilay.
Shirkii baa furmay, waa la tegey. RRA markii horeeto waxyaabaha ay dib isugu dhigaysa waxay ahayd inay wax tabanaysay, dadkii ay ka tabanaysayna meeshay joogeen.
Si fiican.
Dib heshiisiin miyaa dhacday intaan la gudagelin shirka oo SNA iyo RRA miyaa la wada fadhiistay?
Dadka ay wax ka tabanayeen shacabba ma ahayn, hogaami kooxeedyay ahayn. Marka annaga haddaan ku guulaysanay madaxda RRA inaan geynay, hogaami kooxeedyadii wax ka tabanayeen Xamar iyo Nairobi bay jiraan, maba imaanba. Marka waxay ku faraxsanaayeen qaybaha dhan iyo shacabka yimid ee meesha ka soo qayb galay baahi loo qabo dowlad in la helo. Ogowna shirka waxa dabada ka riixay oo shidaayay, idinkoo dowlad soo dhisin ha nagu soo noqonina. Dardaaranka shacabweynuhu ahaa. Barkee ninkan qoriga wata ee habeenna Xamar u hooyan, habeen Nairobi u hooyan, habeenna Addis Ababa u hooyan, iyo hooyada suuqa Bakool iyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo maxay ahayd Puntland iyo Boosaaso caanaha ku gadaysa ee dowlad la'aanta ah, ama Burco iyo Hargeysa fadhida, iyo nin hogaami kooxeed oo qaadkiisa jeebka ku jiro habeenba meeshuu rabo ku qayilaya, isku dana ma aha. Shacabkii baa markaan soo taagnaa oo yidhi idinkoon dowlad soo dhisin ha nagu soo noqonina. Marka bulshada rayidka inteedii wacyiga lahayd, ee culammada lahayd, ee odayaasha lahayd, ee aqoon-yahanada lahayd, ee siyaasiyiinta lahayd, ee ganacsatada lahayd ee dhisan baa dowladdii rabta.
Waa sax.
Marka meel looga waaban karin
ma jirin.
Shacabkana dowladdaasay rabeen.
Waa sax. Intaan dagaalka sokeeye ku jirnay, urur kastoo hub qaata had iyo jeer qabiil baa taageeraya oo ku xirnaa.
Si fiican.
Ay hogaamiyaasha keliya kuma ekeen, waxay u dhacaysay xagga qabaa'ilkii bay u dhacaysay.
Si fiican.
Qabaa'iladii kale taageerayay SNA-da iyo RRA-da dabcan meeshay wada joogeen.
Si fiican.
Maxaa wada hadallo oo dhex maray?
Shir dib u heshiisiin weyn oo loo mashxarado horta meesha gaar kama dhicin, laakiin is arag gaargaar ah oo la is salaamo, eedana badiba loo tuuraayo, inta meesha joogta eedda iska tuurayaan. Waad ogtahay ninka loo tuuray eedda, dagaalka annaga ma wadin, yaa wadahe? Hogaami kooxeedyadaas inkaarta qaba oo Ilaahay cirka ka soo riday, Allahana dhaafiyo. Marka laisu yimid saasaa lagu ducaysanaya. Eedda marka waxaa loo tuuraya hogaami kooxeedyada maqan, waxaa dhibaatada shacabka u geystay, waxa dowladda laga dhisi waayey, waxa inkaarta ku dhacday hogaami kooxeedyada inay yihiin, iskuullada laga aadi waayey, ganacsiga ka shaqayn waayey, hogaami kooxeeda loo tuuraayo.
Dadka shacabka ah markay isu imaadeen, ninba ninka kale u dhunkanayo. Ergooyinkii la keenay. Dad isu ciil qaba oo isu gocanaya oo badan maba jirinba. Meel walba shaah bay ku wada cabaayeen, waa wada fadhiyeen, waana ismarxabaynayeen, waana ismucaanaqaynayeen. Taasaan goobjoog u ahayn annaga.
Laakiin waxaan maqlay in markii horeeto aaraareeda iyo qabailkii taageeraya ay diideen inay la fadhiistaan SNA iyo cid taageeri jirtay ma taqaannaa, oo halkaas ay hawl ka soo baxday.
Laakiin taas waxaa way jirtay intii la kala maqnaa bay ahayd. Intii la kala maqnaa bay ahayd. Laakiin markii lagu wada qancay in dowlad Soomaaliyeed la dhisayo oo nin walba la yidhi ha ka qadin dowladda la dhisi doono, markee dowlad awood leh oo ciidamo leh oo dowlad ah baa meesha ka imaan doona. Adigoo urur yar oo meel gaara taagana dowladd wax kama tari kartide, kaale dowladda ka qayb gal buu nin walba ku tegay. Marka isu ciilqabkaa aad sheegaysid wuu jiray, laakiin banaanku ka jiray inta aan Carta la imaan ka hor bay ahayd taas. Laakiin shacabkii meesha isugu yimid iyo odayaashii meesha isugu yimid iyo haweenkii meesha isugu yimid iyo aqoon-yahanada meesha isugu yimid, shaahay isla cunaayeen, waan isla qadaynayan, qolalkuna waa isla deganaayeen, waan ismarxabaynaayeen.
Waxaan halkaa ku soo xiraynaa qaybtii labaad waraysigaan la yeelanay Professor Xuseen Macalin Iimaan oo nooga warramayay shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta ka dhacay sanadkii 2000. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laqa bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.